Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Hadda maanta igu cusubtiin, kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsay kusoo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxaa idiin tusinaya sidaad u sameysan kartid caanaha macaanka condensed milkiga guriga sidaad uga sameysanaysid, oo weliba si aad iyo aad u fudud aa idiin tusinaya, oo waxii adiga jeceshid aad ku cuni kartid. Marka insha Allah sidaan u sameynaya, waxyaabaha aan ka sameynaya idiin tusinaya maanta caanahan condensed milkiga sida guriga aan ugu sameynayo. Waxay rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin videogan. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkay Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta daawila arkin, magaciisa waa kii, kusoo dhawaa. Linkiis waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa raacdna waxay ku geynaa channelkayga qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Markaad waxay idiin sinaya sidaan u sameysana caanaha macaanka, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabta. Soo asxaabta, marka hore waxayaan sameynayaa sufriyadaas ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubanayaa caano. Caanahan isticmaalaya full fat waaye, caanaha midka lo'da waa oo full fatka ah. 2 bakeeri bar ayaan u baahannahay inaan ka sameysano maanta. Qiyaastaan sameynaya qiyaas yar waaye oo 2 bakeeri bar caanihiisa ah. Marka caanaha seeti ayaan ku shubayaa sufriyadaas dhexdeeda ah. Kadibna waxayaan sameynaya, caanaha markaan ku shubo waxayaan ku darsanaya subag ayaan ku daraya. Subagaan isticmaala waa midka cusbo la-aanta ah, hal qaadiir qiyaastiisi ayaan ku darsanayaa. Sidaas markaan sameeyay, hadda waxayaan sameynaya, marka caanaha seeti ayaan karkarinaya. Caanaha si fiican inaa u karkarisid waaye. Markaa karkarinaysidna waqti walba inaa gedgedisid ayaa loo baahan yahay, inaa qasid, yacni si caanaha ay kaa gubanin. Soo marka waa idin tusinaya, sidaas ayaan ku wadaa, waan sii karkarinaya caanaha. Kadibna wax yariis ayaan sii dhaafaa, haddana waan sii karkarinaya inta caanahaaseyta oo nagu gursanayo. Kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa idiin tusinaya. Waxayaan rajeynaya dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin caanaha condensed milkiga oo guriga aan ka sameeyo. Mar badan aan isticmaalaa, waxyaabaha aan sameeyey ayaan ku daraa. Marka inta asxaab i weydiinayeen oo caanaha sida guriga aad ugu sameysanaysid, waa kay caanaha si fudud ayaa guriga ugu sameysan kartaa, sidan aad u sameysan kartaa haddaa midka diyaarka aad heli karin. Marka midkan ayaa sameysanaysaa, kan ayaa kasii macaan badan midka gasac markaad soo gadatid, midka gacanta adiga ku sameysid ayaa kasii macaan badan. Soo marka asxaabta waa aragteen caanihiina si u karkaraayo. Markaa aragtid caanaha sidaas u karkaraayo, maanta dhan gedgedi, kadibna geesaha caanaha ku dhegi, yacni caanaha ku dhex dar si yacni geesahana ay kaa gubanin. Marka shaqada meesha ku yaalo waxa waaye caanahaas mar walba inaa gedgedisid ayaa la rabaa, inaad dabka ku dhaaftid ma la rabo, inuu kaa gubto ma la rabo caanaha. Soo markaa aragtid caanaha oo si fiican u gursamaday, hal bakeeri iyo bar qiyaastiis markuu noqdo ayaa sukar ku dareysaa. Sukartaan ku darsanayana waxa waaye hal bakeeri oo afar meel loo qeybiye qiyaastiisa ayaan ku darayaa. Marka caanaha oo si fiican u gursado oo hal bakeeri iyo bar qiyaastiisa ama hal bakeeri qiyaastiisa markuu noqdo aad aragtid ayaa sukartaasiid ku darsanaysaa. Sukarta aan ku daran hal bakeeri afar meel loo qaybiyey qiyaastiisa oo sukar ah ayaan ku darsaday. Sukarta aad ku dareysidna sukar cad ayaa loo baahan yahay. Soo markaad sukarta markaan ku daray, wax yariis ayaan ku karinaya. Si fiican u kari caanaha, si fiican inuu u karayaa la rabaa. Sukartan inuu kaa gubto ma la rabo aad ku dartay caanaha. Soo marka maanta dhan inaa kor istaagtid ayaa la rabaa, sidaas u gedgedisid. Sukarta markaan ku daran waa aragteen, markaa wax yariis aan gedgediye caanaha adeeg ayuu sii naqanayaa. Marka sidaas ayaa la rabaa, caanaha inuu gursado ayaa la rabaa, adeeg inuu noqdo. Adeeg zaaidna ma la rabo, jileec zaaidna biyo biyo ma la rabo caanaha. Qiyaasta waad arkeysiin sidaan u sameynayo. Caanahan ka faa'iideysta, gurigan ayaa ka sameysan kartiin. Condensed milkiga guriga midka laga sameeyey ayaa kasii macaan badan midka banaanka laga soo iibsanayo. Soo marka asxaabta waan sii karkarinayaa, sidaas ayaan ku wadaa, waa gedgedinaya because caanaha wax yar ayaa noo hiray. Soo inaad dabka aad ku dhaaftid ma loo baahan, hadaa kale wuu kaa gubanayaa. Soo waa aragteen asxaabta, wax yariis ayaa noo dhiman, adeeg ayuu sii naqanayaa. Kadibna markaan soo dhameeyo siduu naqanayo caanaheena idiin sina iyo sida kale aan u sameysanayno.
So asxaabteeda qaaliga, marka waa aragteen caanaheena si fiican ayuu u karay. Sidaas ayaa la rabaa adeegaas inuu noqdo, zaaid adeeg kaga dhigin, zaaidna jileeca ka dhigin, dhexdhexaadkaas ayaa la rabaa inuu ahaado. Marka qaybtan markaa gaartid, waxayaa loo baahan stoofka inaad iska damisid, caanaha inaad qaboojisid. Markuu qaboobo adeeg zaaid ayuu sii noqonayaa. Marka sidaas ayaa la rabaa. So hadda meel ayaan dhigaa, waan sii qaboojinaa. Markuu qaboobo kadibna waad arkeysiin siduu adeeg u noqonaa caanaha. So marka adeeg zaaid ka dhigin, hadaa kale markuu qaboobo zaaid ayuu adeeg ku noqonayaa. Dhexdhexaadkan ayaa la rabaa inuu ahaado. So marka insha Allah markaan soo qaboojiyo kadibna sida kale aan u sameynaya idin siinaya caanaha. Marka asxaabteeda qaaligeed, caanaha waan soo qaboojiyey. Markaan qaboojiyey waxayaan sameynaa caanahaas waan miirayaa. Inaa miirtid laazim waa caanaha, waxyaabaha kuuskuuska iyo waxyaabaha caanaha kusoo hirhiray inuu ka saarmo ayaa la rabaa. Marka smooth yacni inuu kuwa noqdo ayaa la rabaa. So inaa miirtid qasab waa caanaha. Marka waa miiraya, kadibna caanahiina sidaas ayuu diyaar ku noqday. Caanahan waxay adiga rabtid ayaad ku kor shuban kartaa. Hadaa rabtid bur kuuskuus markaa sameysid, korkiisa ayaad ku shubanaysaa. Rootiga iyo yariiska oo kuuskuuska markaa sameysid ayaa ku kor shuban kartaa caanahan. Waa caano aad iyo aad u macaan badan. Markaa guriga aad ka sameysid iyo midka banaanka markaa isku fiirisid, midka guriga ayaa kasii macaan badan. So marka asxaabteeda qaaliga, I hope insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iideen maanta recipe-gan caanaha condensed milkiga sida guriga aan ugu sameey idin siiyo. Adinkana baroobaya, maanta waxay ka bilaabta guriga ayaa ka sameysanaysaa caanaha macaanka haddaa sidaan u sameysatid. Marka asxaabta, waxaan rajeynaa videogan inaan ka faa'iideen. Videogan haddaa ka faa'iideen, marka videogan like-tiisa sii share gareysii walaalaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo oo video walbaan soo gelisay dhaqsay kusoo gaaraan. Marka waa aragteen asxaabta, markaa miirayo waxyaabahaas dhan oo qashin ayuu kusoo hiraya caana miirka. Marka sidaas ayaa la rabaa inaad u miirtid haddaa rabtid inuu smooth kuu noqdo. So sidaas ayaad sameyneysaa. Kadibna waxaad sameyneysaa dhalo ayaad qaadaysaa, dhalahaas ayaad ku shubanay oo dabool leh, daboolkiisa aad ku xireysaa, talaajada aad gashanaysaa. Maalin walba markaa waxyaabo rabtid inaad isticmaashid ay isticmaaleysaa, makaa halaabaa, ilaa hal bil ayuu talaajada kuugu jiri karaa. Laakiin waxayaa loo baahan yahay dhalo oo dabool leh inaad ku xirtid. Markaa isticmaaleysidna qaado nadiif inaad ku baxsatid, kadibna sidiis daboolkiisa ayaad ku celinaysaa. Ilaa hal bil ayuu ku yaali karaa caanaha, qiyaastii adiga sameysid ayuu ku xiran yahay iyo waxyaaba adiga ku cunaysid. Marka sidaas ayaa u sameysan kartiin. So asxaabteeda qaaliga, marka videogan oo maanta caanaha condensed milk guriga aan ka sameeyay intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan idiin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.